Joogtaan waan ku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay, sida titleka ku aragtaan, inaan Korandhaqle tegin oo waxaanoo fidmaa Hargeysa ka socda iyo magaalooyinka inuu isagu wado, nina aynu doorannay iyo isbedello aynaan hayn. Markaa wuxuu yidhi beenta iyo barobagandaha lala wareegaya inta la joojiyo. Bal hadda dhegaysta. Horta Korandhaqle wuxuu inoo sii sheegay inaanu meel u socon, tegayn, la joogo Ciro, oo u sheegay arkayseen markuu ku wareejinayay, anigu meelaan u socdo ma jirto buu yidhi, waanaan kula joogaa. Inta fidme ee dhacday, intii qofee riday, intiiba beris bay wada cuneen. Tuu yeedhay oo kii ugu dambeeyey waniga idiin soo geliyey. Qabiilaha ninkay leeyihiina Ciise Muuse ee nacnaclahaa ee xundhurtu qoyan tahay waa ka isla soo sawiraya. Markaa waa obereeshino. Midda kale, baladayaga taliyihii blaiska iyo wasiirkii arrimaha amniga waxaa haya Ciise Muuse. Si Ciise Muuse iyo Ciro loo kala dilo ayuu wadaa Korandhaqle oo Sacad Muuse ku dadaalaya. Reerkan Sacad Muuse la yidhaahdaa Ilaahayna ma yaqaanin, subareedanna way ku shaqaystaane ma yaqaanin. Ciise Muuse oo aan weli derajooyinkaa xitaa Cigaal waa kii madaxweyne ahaay, wax kale ma yahayni, oo la yidhi amnigii idinkaa ku shaqa leh ayaa la isaga ugu shaqale yeeshaa. Qaar iyaga ah oo dee caqligu daciif yahay oo nimankanay haystaan ayaa lagu waxwaxeey. Bal Ilaahay baan ku dhaariyey, waxaanoo dembi oo dhacay iyo waxaanoo afduubana isagaa waday iyo ciyaalkiisi iyo sirdoonkiisi iyo wixiisii, hubkii, lacagtii, dadkii, munaafaqadii, intiiba gacanta ku haysta. Waanu u sheegay mar, wuxuu yidhi 6 bilood igu qaadan maysa, sidii tuurbaankabaa kala baxaya. Bal haddaba halkaa markay marayso, wixii aynu dooranay meey? Su'aal, su'aal. Garxaajis maan la hadlaya. Wixii aad la balanbalayseen ee buuraha la fuulayseen ee waxaanu doonaynaa dulmi baanu ka dagaalamaynaa, sow kan dulmigii sii faafay, sow kan Korodhaqlayna xukumayo? Mee wixii aanu idiin dhiibin? Isbeddelkii meeyi? Anuu la hadli maayo mudux, dadka alan ka baqbaqlayn jiray baan sheegaya. Mudux la hadli maayo oo nin hurda oo laba yarar hogaaminayaan ya. War Koran Dhaqle sow kan meesha haysta ee isla soo sawirayo ee uu ku caddaysanayaba. Marka anigu weli waan yaabanahay. Bal haddayaga inta edeb darre ee dhacday baan idiin sheegaya. Burco wixii ka dhacay wadinka ogaa oo Kulmiyaa riday oo Habar Jecladii Heego, ina Xinif, Sac Muraad, Mujrimkaahin, ina Xinif, wixii qurun iyo qashaabiirkii Cali Hambo, wixii baa riday oo xaafadahooda gubayaad arkayseen. Waxaan iminka Hargeysa ka socday madaxduubkaana korankaa samaynaya. Ogaan baa Ciise Muuse ay u dilayn Koran Dhaqle iyo wixiisu, misale dad kale la doonaya in dhakada laga saaro oo la Cira iyo reerkoodii abababababa. War waxa waanu ognaa anagu, filmada waanu daawan, waa 91. Wixii baa aalad baa lagu jiraa iminka. Qofku haddaanu ka gaboobayn wariya, hadduu qofku inta uu bato aan waxna uga kordhayn, ilay intalajinimadu waa kortaa oo waa lasii bartaa. Maaha wixii dabadka toogashadii iyo qof qof loo dira iyo qof qof ka daba hadlayo, wixii inay dhammaadeen ma oga, oo wixii iminka ay yihiin itus oo itaabsi oo aanay qarsoomayn aalad la fadhiyo oo musqushu gelaya Koronaqle isagoo saa dalbaa siile la arkay satalayd lagu hayo, maba oga. Maxaan guidhaadaye inuu naaq daayo waa kuwan le dee uu garbabeela. Marka ninkii aanu dooranay, isbeddelka u dooranay oo kumee, waar kumeeyi, waar kumee, xaggaad joogtaa? Wuxuu yidhi walaadna hoogtay hooyaday Wala anahaadku iga dhereg. Ya muxuu ugala jeeday ninkaas? Isaga inoo sheegi. Marka waxaan leeyahay, waxba yaynaan been isu sheegin nimankiinan munaafiqiinta Isaaqow. Waxaan kaloo arkayay ninkiina gadhax soo barooranaya, haa, halkii Cabdiwaraabaan ku jira meel allaale meelay kubadda ka ciyaartay laada waa laga ciyaarsiin waayo. 34 baad ciyaaraysa oo markaa xajiskaa lagu isticmaalay oo mar Isaaq lagu isticmaalay oo marba yaa adagna gadhacsaa. Marka waa maxay oohintani? Meel allaale aanu wada tagno, maxaa ka doonaysaa? Kase u tegayaa waa koronaqle, waa ninkan masiibada wadee la hadal dee, mise masiibadaad la gelaysa oo mashruuc baad ka soo qaadanaysa oo adigu waad marata, isagii baa aad wax ku tumaysaa weli. 20kii bay kaa gooyeen, 8dii biloodba waad adkaysan kari wey wadhaa. Ordo businesskii Nairobi iyo wixii aad meelaha xamuuradii aad iibin jirtay ordoo qabo. Meeshan waxba kuma yaallin, meeshan waxba kuma yaallin. Ya nacayb bini aadmi annagu adeer shaqo kuma lihin. Taasina ilmaadeerayaal waa qodob. Qodobka kale, ma maqashay bal Habar Jecloo maalin walba laleeyahay Hargeysa ka bax oo Dhulbahanta ugu hanjabaysa dumar Dhulbahantaa? Waa tii noogu daray ee aanu qaadan kari weyne, anna eegan kari waaye. Hadda isagii ayaa laleeyahay ama taayira u dhigo u yeelo, iskaga baxa, waa martibaad tihiin, halkaasaa loo taagan yahay. Iyaduna naybarkeedii ya ay ti weynaad iskaga baxda. Hadda iyadii baa laga baxay oo martiya oo everyday sac Gabiilay, wax kaloo aanan garanayn, kuukuuyo, ilmo biliso, qoomalo, sacgab, waxaanan tirin karayn dee, qurun iyo qashaabid yaa halkaa u taagan. Bal anigi bal waa yahay, anigii baa layleeyahay ka baxe. Sidaan deriskayga ana ugu oo dumara dee, dumar waa nin weyn weyn weyn. Markuu qofku baaba'o, eg heega, haddaad biyaa la cabto waad heegowdaa dee. Iminka marka dee qurbaa gasho ee aad ummad dhex gasho Soomaaliyeed, hadday tahay Raxan Weyn, hadday tahay nimankii koonfureed ee fogaa, nimankii koonfureed ee dhexe, nimankii koonfureed ee bari, waxaas oo dhan, marka kuwii waqooyiga ahaa, kuwan galbeedka huunada, markaad ka sii socoto ee ilaa Ciise hey aad gasho, mid aad dee la noolaato, midba in yar baad ka xadaysaa, misaa lahjadaada cidima fahmayso. Marsaa qaaroonaya, ma reer waqooyibaa, ma reer galbeedbaa, ma gobolada dhexuu ka yimi, ma reer Mudugbaa? Ya weliba sel dee qurbaa loogu soo kala horreeyey. Ya wax imakaasaa iminka waxaad arkaysaa mid reer waqooyiga waxayna dheheen hadeeg waa reer Xamar, waayo wuu la soo nooladay, waa qurbaa, waxbaad ka soo qaadanaysaa. Marka maxaa la yidhi? Baqashu baqashu markay fardaa la mirato dhigeed bay ismoodaa. Nimankan reer galbeed, ragga waa anigu galbeedkan baan la hadlayaa, sida qaaya caynkan been idiin sheegi maayo, been idinkiyo Ilaahay toona u sheegi maayo. Waxay leeyihiin cadka dumarka. Weligay maana arag nin ama cunto ku hadlaya ama dumar la tirsanaya iyaga ka horto, ama dumar intay soo fadhiistaan raggiile adabsada oo anshax yeesha annagaa hadlayne. In history umaan soo taagnay. Hablaha iyagu way naga baqaan reer bari, inkastoo iminka wixiiba dee aan kuleeyahay wax asay noqotay oo waxa waa la kala baranaya, haddana weli waxbaa nagu sii hadhay oo si garif garifleen weli aad sumaanaan dhiibin, laakiinse iyagu waa rogmad, waa rogmad wey. Markaa ilmaadeerayaa dhibaataana haysataa, ololaynu qaadnay aynaan ka sheekayn karayn dee, oo ciddiya aynu guray. Wuxuu yidhi hadba waxaan galiiliyoonayaa garadhacdeedii dagaalada aanu gallay ee aanu la gallay weli dirkaana hortaagan, wax laga sheekayn karaya maaha. Masiibooyinkii ay siteen eeg dadku, qofku Wuxuu yidhahdaa hebel iyo anigu alaankaa muusiyam baan ka dhigayaa. Dadkii waxaa lagu laayay been idiin sheegi maayo. Koran dhakle iyo awowgii toona inaan aakhirana ka hadhay. Wallaahi hadduu xumbeeyo kuwa uu dhalay ciidamaanu samaynaya googooye. Ma hadho anigu mujrim iyo dirkaa iyo taani iyo yuhuud iyo wallaanan weligay uga hadhay. Inta madaxaygu saan leeyahay ku seexda oo ku soo toosa mucaarad iyo waxaan maaha bahashani waxaan waan ku garaadsaday. Marka been idiin sheegi maayo, waa isla googo'ayna anu sidaa u daba taagan, isagana ka dabagee wixii aakhira u baxay. Waa yahay markay halkaa marayso Soomaalay, halkaa marayso ee aynu ololaha qaadnay ee rogmadka ee balaayadu dhacday ee baasku dhacay ee afka ciidda loo geliyey, aynuna wataasi dastuurkana fur xeertu alif iyo 44 baa ka foodo miiskaagu yaale. Korandhaqle wuu cararay saxiix halkanuu wareegaalaysta. Imaaraad baa laygu carcarar, Gadar baa laygu carcarar, Hargeysaa la warwareegeysta xitay. Salaamu calaykum. Caynabaanu ciidan geynaynaayo dumarka kufsada ya rogmadkeeday, rogmad hooyadeedii, rogmad hooyadeeday. Waxqabadkii iyo isbeddelkii wuxuu noqday askar in Caynaba lagu wareejiyo riyaha iyo idaha iyo geela iyo lo'da iyo dameerahaba intaba inay iskaga kacaan. Abtigay bindhana qaad ka waraabiyo. Inna lilaahu wa inna ilayhi raajicuun. Waxaase waxaanu u soconnay maaha. Sabaystana sagaalkiisii milyan wallaanu uga hadhay. Sabayste sagaalkii milyan ka hadhi maayo. Ya ma islaaney mawalay suweeriyadey saxariirow. Ma markay wasiisiday bay weerixisay reera, ma markay wasiisiday iyay weerixisay reera. 9 milyan baa reera lagu wasiisinaya, lagu kicinaya. Haddaba laguma weersado qof waqtigu tomaatiyey. Koron dhaqle waa ku daawanaynaa. Dalbajuuqahaaguna wax la degay, wax la gegay, wax la degay ka xeel dheer buuri. Dalbajuuqahaagu waxa waanu daawanaynaa. 44-ka kii halkaa ku keenay yaad cidla kaga dhaqaaqday. Munaafiq Ilaahay ka go'ay. Ya waxaan soo dhigay oday yaroo Xamar oo malaa bilayska iyo wuxuu haysta mooye. Waa ninkaas meelu hebel ahay maxaa midbaa markaa kusoo qoray Sacad Muuse baa adkaysan kari waaye. Haddee taadu mucaarad maaha ya hadday dardhanaysaa. War waxaan wax laga hadhaya maaha, wax tegayana maaha, anaguna ma tegayno. Sida aanu u tegayn baan anaguna aanu u tegayn. Oo kan muruxsan ee aad aragtaan isagana xaq runta ugu sheegayna, ama meesha inuu iskaga tago ama koran dhaqle iyo waxaan ay wadaan wax ka qabto. Oo ina Cali Waraabahan meeluu doonaya inuu ka soo ciyaaro jeelka lagu tuuro, dabeete lagu biyogeliyo. Awalba la biyogelin jiray, biyogelin culus. Wayn koran dhaqle la biyogeliya inta la xidho biyogelin. South Sudan iyo wax la daba taagaa South Sudan. Waxaani wax madaxweyne iyo title iyo mas-uuliyad u qalma maaha, waa dib jir xabaglaa. Wallaahi, wallaahi been idiin sheegi maayo. Awowgii baanu qalminoo dameerna la odhan jiray ya. Marka sheekadu daraatiyo dibugocosha weeyaan buuri. Dibugocosha Ibraahim Gadhle duulaan baraarugin durbaankoodii weeye. Duulaan baraarugin, duulaan baraarugin, dulmi ruuxii laga galay daristiisi weeye. Waa hagaag. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, wax allaale wax isu keen bedelay wallaahi ma jiro. Niman yow Garxajisan, wax allaale waxaa u dagaalamayseen isweydii ee weliba Habaryoonisay. Bal waxaad u xiiqsanayd ee aad gidaarada isula dhacaysay ee aad noo xiijisay ee aad lahayd caynkan, bal isweydii meeye? Maya, waa caynkana, waa isku dir iyo daabaan wey. Anay doonaya inay dabata yidhahdaan koran dhaqlena muruxna daa, koran dhaqlena aan eriyan. War waxaa naga qabta, waxaa naga qabta intaanaan hoos daadigin oo waxaan wax u sheega. Haddii kale dee in maad reeyadinkana way isgelayna, waayo been baad igula shaqaynaysaan aniga.
Baa Oo labeentii ayaa Laascaanood lagu laayay, welina lagama hadlinoo maanta yarna dilaalka uu ku dhintay.
Maantay qireen.
Ayay dee dareentay haa.
Maantay qireen inay Dhulbahantay madaxa u duuban jireen. Anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegin dheh, anigu kuma sheegayo.
Yaa ku sheegay inaan dhagarqaba dee intuu warwareego iska soo baxaa soo maa iska soo baxay wax walba sheegaya dee. Marka ninkan koranku masiibada u wado weli way daba socotaa, anina kani meesha Halkaa uu iska fadhiyo, waxba ha ka hadlin baa layidhi.
Kana waa iska hurdaa.
Maanta dee waxa eeg, waxa mucjisaa Doctor Dubadow, laba yaroo gabdhood oo fanaaniina ayay Somalilandna ka hadlaysaa uun, Puntlandna ay ka hadlaysaa uun. Bal ka waran Puntland jaraa'idkeygii oo dhan baa gabadh yar soo wada qof fanaanadu halkaa timid oo ammaantay Siciidani. Somalilandna waa tata yare maaragtay Kenya iyo waxa la yidhaha moolaale iyo waa dhigi iyo lama dhigay, waa dhig, shaqo kaleba lama hayo dee. Bal ka waran, shaqo kaleba meeshaasi lama hayo oo waa dad laba yaroo fanaan un maarta waxaa halkaas ka wada. Marka haddii ay sidaa tahay, horta anu waxaan la hadlayaa fanaaniinta Soomaalida meeshay doonaba ha joogaan. Ninka fanaankii nin qabiil maaha, ninka fanaankii waa Soomaali. Ninka fanaankii heesaha maaragtay xumaanta dadka isku diraya ama dadka xumaanta kala gelinaya.
Sida BK dee, sida BK oo kale fanaan lama yidhaahdo dee.
Maaha.
Kaasi BK fanaan maaha.
Shalay uu miskiidka dalo yidhi.
Waa muxuu yidhi? Markaasuu masaajidka waxba ma yaalin buu yidhi.
Waxba ma yaalin buu yidhi, wadaadadu way khaldeen, iminkaas wixii horaa ku noqon.
Ahe.
Ya wixii hore igu ogaadi wi wixii hore igu ogaadi, waraabihii maxaan kugu ognaa, sidii hore igu ogaada, waxba anigu iga daayo wi maxaa maaragtay igu weecinaysid dee biika islaamu iska noqday. Marka Soomaaligu hadduu fanaan yahay, waa fanaan Soomaalida u dhexeeyo, heesihiisa jacaylka iyo wanaagga iyo waxa una iska wato, Hargeysaha ka heesi karo, Garowga ha ka heesi karo, Laascanada ha ka heesi karo, Baydhaba ha ka heesi karo, Xamar ha ka heesi karo. Tii yareedee Samaroon ee Xamar tagtay maxaa lagu soo celiyey? Raaligelin bixi baa la yidhi, soo mahay?
Haa.
Ya.
Haa.
Iyadaa kharibtay, iyadaa kharibtay. Maxaa boolitiigan iyo wax ninka fanaankuu boolitiisyaa maaha.
Waa run.
Qoladan maaragtay fanaaniinta dowladdu ay leedahay boolitiiga ka heesa oo dowladdan baa maaragtay sida qolada riiska iyo militeerka iyo waxaas iyagu boolitiiga ka, laakiin fanaaniinta caadigu inay waxooga iska haystaan. Soomaali weyn baa deeqda, iyadana shaqadoodu waa waxa meeshay doonaan bay tegi karaan, laakiin hadday reegaan halkaa unba ha joogaan.
Waxa dhacay ege kaayare BK waa munaafiqe.
Maxay meelaha kale ka
Waxa dhacay waa kii Ingiriiska tegey. Shaahba waa laga shuban waaye, ilaa local buu ahaaye. Markii dambe ayaa niman dee qurbaawiyaa la taliyay, wareedhe, halkan Soomaali waa Soomaaliya, maaha Hargeyse, Soomaali u tag. Waa loo soo kala kiciyey dee, dhegayso. Waa kii jawaanka soo qaatay, ifig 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 ibig ibig ibig, uurkii yaraa dhaansano isagoo leh, wixii buu la noqday.
Dee waa saa in fanaaniinta reer Somaliland haddii meesha oo lagu xidxidho oo halkan kani waa cadow, Puntland waa cadow, Laascaanood waa cadow, Jabuuti waa cadow, Xamar waa cadow haddii la yidhaah, Somaliland may deeqaysaa?
Ma xagee ka deeqaysaa? Xagee ka deeqaysaa?
Marka laba jeer meesha lagu dhigo, maxay samaynayaan?
Waxba.
War fanaanku fanaannimadiisa Soomaali weyn buu heesaa, Soomaali oo dhan buu heesaa, wixii af garanaysa buu heesaa. Ha iska daayo kan maaragtay naxligay reerku ammaanayna, iska daayaan hadday doonayaan wanaagayaan, haddii kale iyagaa dee yaqaan. Labadaa maamule kuu sheegay, Somaliland iyo Puntlandna, iyaguna maanta wax kale ma hayaan oo maaragtay labadaa yar ee gabdhood ayay ku wada mashquulsan yihiin inayna shaqo hayo halkaa ka galo, Cirana inuu iska ogdo, Deniina halkaa maaragtay uu boqorkumoodu la sheekaystaa, soomaaliga dilaalkii ayuu la sheekaystaa.
Waa garta, waa garta.
Kuwaas halkaa naga dee ta kale baryaha dee kamaan hadlin baan meesheeni, soomaad garan. Waxa weeyaan meesheeni waqooyi bari, waqooyi galbeed baa loo bixiyey magaca jadiidka, waqooyi galbeed ayaa loo bixiyey, laakiin waxaa la yidhi galbeed waa la xoreeyey, waarsaasay gaadhici, soomaad maqas?
Haa hey.
Yaa.
Haa.
Dirqi baa ku baxnay, dirqi ku baxnay, dirqi ayaa ku baxno, waa waarsaa nagaagixin gaadhay.
Waa gartay.
Dirqi baa ku baxnay, tii waa la dhameeyey.
Inkastoo halkan iyo halkan laga soo weerar laga soo qaadayo, balaaya ay ku dhex jirtay meesha oo Warsangeli dhada lagu hayay, haddana Ilaahay baa naga bixiyo. Maaragtay, maalinteedii maanta waa la damey, hawshii waa la dhamaystiray.
Waa gartay.
Taana waxaan leenahay ha dhaqaaqdaan, Ilaahay hanii barakeeyaan iyagana leenahay.
Waa gartay.
Ta kale waxa weeye, halkii ninkii miskiidka wax la geli jiray, ninba nin unbuu dhaamaade. Dubado ninba nin unbuu dhama.
Waa run.
Ninkaa miskiidka wax la geli jiray waa nin shaqaysanaya. Eeg, wuxuu doona ha sameeyo, wuu shaqaysanaya. Laascaanood waa kanoo nin Daarooda kuma dhici karin inuu maamulkaa ka sameeyo, kuma dhici karin oo futa uu leeyahay, kuma dhici karin maamulka halkaa uu ka sameeyey maanta hirgelinayo. Wuxuu ka wataa waa aveniirkiisa, wuxuu ka wataa, wuxuu doonayaa foodka cod iyo qof iyo cod inuu halkaa ka dhigtuu doonayaa. Halkii kale Belexa uu maanta gacanta ku dhigo Itoobiyaanka, wuxuu yihi waa daaya oo Itoobiyaanka faraa uga qaadan dadkii wixii ay qabteen iyo wixii kalena waa lasoo siiyo, Xamar baa la keenay. Soomaad garan? Halkaa uu dhammaynaya. Raggan kale ee meesha joogana wax alla waxay tarayaan oo uu ka lacag badan oo dhulkii oo dhanba u iibsado. Lacag baa dee Soomaalida lacag unbaa la hor dhigaa oo waa xamashadii bay iska noqdeen raggan baarlamankii waxaa lagu sheegay.
Waa gartay.
Soomaad garan? Ninkaasi uu ka adkaaday raggaas, raggaa uu ka adkaaday. Axmed Madoobena daadkaa qaaday haddeeto oo itaal male. Ninkan Danina Hawiyihii oo dhan buu ku kiciyo. Ninkaasi waa kan nadiida buu kiyo Hawiya dee haddeeta ma arki karaan bedeli. Soomaaliya. Ninkaasi haddeeto, ninkaasi waxaa laga yaabaa inuu haddana xabaalaha Hargeysa u yimaadaa laga yaabaa, Doctor Dubale.
Waa gartay.
Ninkaa inuu xabaalaha Hargeysa u yimaadaa laga yaabaa.
Waa gartay.
Inta ay isku warwareegayaan iyagu ayuu isagu shaqo qoto dheer wataa. Shaqo qoto dheer ayuu wataa. Marka annaku de waxaan leenahay ninkala garan mayna, guulaysta. Eeg, ninkala garan mayna, guulaysta. Halkan de waxaad uga helinaysay, Doctor Dubadow, oo lagu hambaliyeeyey oo si fiican lagu hambaliyeeyey raggii Ciise halkaa joogay ayaad uga hilinaysaa halkan. Ilaahay kaa jazaay siiyo arrinkaas, waad qarxisay oo qarxisay oo qarxisay, kowde. Marka arrinkaasi raggaa ay sheegayseed magaca halkan aad ka sheegaysay waa la galay arrinkii oo mucaaradkiibaa.
Miyaad aragtay?
Caadi baa lagu-
Ilaahay baan kugu dhaariya, wixii aan sheegay wax ka khalada miyaad? Anigu maalintii la sameeyaan ogaa, ina yar baan ahaa markii la samaynayey. Hargeysuu kubadda u ciyaari jiray, kowdhe. Wax allaale wixii Ciise lahaa waxa qaata Isaaq. Marka las Ciise uu soo baraarugo uu yidhahdo ninkan aan iska qabanana, 47-ka Isaaq uu fitada geliya. Tii ugu dambaysu ku soo baxay. Soo erga lama kaxaysto. 25 Isaaqa buu watay oo yidhi waa Ciise soo fadhiisii, kowdhe.
Dee waa ha.
Iyo afar Ciisa. 29-kaasaa ergadii u socotay ahaa. Waxaa ila soo hadlay, i dhegayso, niman Garxajisa. Haddee Habar Jeclo way cararta, way garanaysaa dee. Qaar nacasiyo Garxajisa ila soo hadlay. Waa ninkani waa inaga eh, inagu inoo shaqeeya, maxaad ka rabtaa? Ciisahan iyo waxaan aad ka masaan ku leeyahay, markaasaan ku leeyahay oo ma shaqs quruun baan difaacaya, idinkuna shaqsi tuuga baad difaacaysaan miya? Dulmigii iyo wixii alaadna waa ka dagaalamaynaa meeyi.
Wakaa.
Marka ninkaa la yidhaahda ina xaga 26 Cabdiqays iyo soomaad arag iyo Gaariye iyo organ noocaasaa ku sameeyey Carta. Intay isu tageen 40 oday ayaa yidhi annaga ninkan anagu nala degaa, anagu nala degan yahay, anaguna annagu weeye. Markaa Ciisow annagaa idinku daray tanna.
12-kii buu ku jiray, 12-kii maaragtay wadaadka ku darsaduu ku jiray dee rag ninkaas maaha.
May, Isaaq baa ku darsaday kan.
Ha, dee Isaaqu soo meeshaba ma ahayn oo halkan maba sheefka ma ahayn.
Ahey, ahey.
Marka marka waxaa shaqaynaysa hahaa wiilaa.
Ahey. Ahaadii baa shaqaynaysaa, ahaadii bay hayday.
Ha, haadii baa waa laisku
Idinka waxaan idin leeyahay, bal idinku satellite Xamar ku eega.
Iminka
Ninkaasi dhegayso, ninkaasi
cajalad ha.
Ninkaasi wuxuu u shaqeeyaa Hargeysa, xitaa Isaaq kale maaha, waa reer Hargeysa gurigiisa.
Gurigiisa reer Hargeysa yaalla, nin Ciisaahi ma joogo.
Waa sidaa dee ninka halkaa jooga dee iminka maanta cubkaa lagu iyo ilaa intaad daba qaadatay tooshka sidii Faysal Cali waad ugu shidaysaad ugu shidnay de annaguna.
Anigu dulmiga waan tilmaamaa iyo cidda wadda iyo cidda lagu wado, marka iyagay u taallaa.
Marka waka waa shidna, annaguna waa shidno, sidii baan u daba qaadana, cubkii waa ku kicina, cubkii waa ku shidnaa ku Kowde.
Waa gartay. Waaye.
Isagoo cabaadi baad arki doontaa oo dhamiintii Xamar joogtay wixii oo dhan waa la kiciyey. Halkan cajaladu eeg, alifkii baa mim noqday, eeg eeg, ma fahantay?
Haa.
Alifkii marka hore heshiiska lagu ahaa halkan miim buu noqday, yaa uu isbedelay. Dee sidii hore ma noqonaysa, si kalaa iyay noqon doontaa.
Waa run, waa run.
Liinkii aan halkan ku jirnay macalaa wadaadkii iyo waxaan oo dhan liinkii ay ku jireen waa uu ka waraacay, ma garanaysa?
Waa gartay.
Liin kaluu galo, isagay u taallaa dee haddeeta waa isagay u taallaa ya.
Isagay u taallaa.
Ya.
Isagay u taallaa.
Isagay u taallaa.
Bal abtiyo wuxuu ka yimi eegeg xari siduu deegaanka uu ka yimi waa Xariirad iyo Saylac iyo Lughayo eriyadaasuu ka yimi. Weli miyaad maqasheen daraan biyaah iyo gaadhi raashinuu keeno?
Ma jirto, ma jirto.
Haddaba Xamar buu Barawaani iyo Isaaq ku quudiyaa. Anigu run baan kuu sheegaya.
Dee dad kalaba, dadka kale, ninka kale, ninkii kale Isaaq ee magaciisi magacaad ku sheegaysa isagoo halkaa waa ka iska fadhiye, ree Caynaba aha, Caynabu ahaa maaha.
Haa, waa ragga uu fitada geliyo.
Dee kaasaba dadkiisa waxba uma taro.
Ma ummad wallay ka tar ay ka taraa ee may waxaan kuleeyahay yani eeg eeg.
Kaasiba
Way kala eeg, tuuggu wuu kala wanaagsan yahay. Kan Maareeyo la yidhaahdaa Maxamed iyo Muuse iyo Habar Jeclo ma kala laha gurigiisa. Saasaa loo galaabaxayo, wax looga cunayaa dee Habar Jeclo. Kani bal haddee kani xitaa in kursigan Ciise leeyahay ma oge, kursi Isaaq leeyahay weeye ayuu ku leeyahay.
Horta gabadhuu qabo waayo dee, horta gabadhuu qabo waayo.
De waa Barawaani.
Ma barnaaweedba? Dee waa saasay waxaan ku idhi raggaasi, ragga halkaa jooga, ragga halkaa jooga horta wey kuwa halkaa jooga iska daa Doctor Dubado, kuwii Somaliland dhex joogay ayaa aasha cadda maaragta xabad ambilaas oo islaanta uurkale halkaa ama abeesada ku cuntay aan ka soo qaadin oo Jabuuti keenin, bal ka waran ya. Halkana ambulance, halkanaa laga dila ambulance oo lagaga soo qaadaa aasha caddo oo lagaga soo zayla oo lagaga soo qaadaa dhulka.
Ha, eeg abtiyo, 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 dhegayso, eeg kuwani, eeg, waa tuug tuug shaqaalaysiistay. Ninkani kursigan uu ku fadhiyo Ciisaa leh oo Ciisuu meesha ku tegey.
Hada Ciise matolooga wayaan, waa Ciise matolooga maaragtay waraabawitaan.
Markaa eeg, waxaan la yaabay, eeg, waxaan leeyahay iminka maareeyaha soomaad arag. Haddaan dee Xamar tago waan isku dilaynaa, ama isagaa dhimanaya ama aniga, waa nala kala jiidaya, waayo waxaan magacaygiiba ku shaqaysanaya.
Dee wuu ku shaqaysan.
Dadkii baan haddaba waxaa garanayn. Eeg, waxay moodayaan ha xildhibaanay ayuu odhanaya, war xildhibaanan lahayna kaale baasar iyo baasar kula waxaanaad meesha ku fadhidaa, waayo ma garanayaan.
Waka wuxuu kule nin Faransiisa meesha Xamar tegay beri mission loo diray kowde.
Hay.
Ya, wuxuu missionkii loo diray waxba way uga hirgeli waayo. Wuxuu qoray book Mission Impossible en Somalie buu soo qoray. Mission Impossible en Somalie ayuu soo qoray, soo ma garan? Marka ninka Xamar tega waa nin hadeeto nin kala gala. Waa tuugin, waa isku raacnay beri soo mahay? Dadkan u shaqeynay iyagu shaqaysanayaan baan isku raacnay, soo mahay? Nin u shaqeynay haba yaraatee maba jirta.
Waa run.
Maanta waa adiga nimanka Isaaq aragtay waqooyi oo dhan madaxa ka ahaa ee kursiga sare ku jiray Maanta miyaanan arkay inaa maaragtay waqooyi galbeed la sameeyey? Dowladda halkan dowlad kale ay ka tahay.
Ahay Hambalyaan leeyahay, hambaliyo, hambaliyo waqooyigaygii ya iyo kuwa reer waqooyiga.
Somaliland.
Waxba taa waxbaynu ku leenahay, soo moogid? Mar haddii waqooyiba la keeno.
Hadda wax kule haddii ay yani waxaan ku leeyahay haddii ay raggaasi waqooyi maaragtay Somaliland u shaqayn lahaayeen ee halkaa u fadhiyaan ay run tahay, maanta way kasoo wada dhaqaaqi lahayen kuraasida, soo maa? Kursiga way soo banayn lahayd maanta hadday run ahaan lahayd Somaliland u joogaan, way soo banayn lahayd. Wuxuu lahaa dhulkayga baa la kala goynaya, laakiin ma noqonaysa deedoo waa dad dantooda ka shaqaysanaya. Wada burcada dadkaas. Soo ma?
Ahay.
Annagu mid baan Xasan Sheekh ku raacnayba bas, wixii doona ha sameey ninkaase, midun baan de annagu ku raacnay. Laascaanooduu noo xoreeyey unbaa ku raacnoo labadii dilaaleedna kala qaadanay. Yaa wuu naga xoreeyey, wuu noo aqoonsaday xisbigeen iyo Taleex oo noo
Waa garta, waa garta.
Ninkii wixii kale ka ridana isaga u taalla. Laakiin maanta meesheen jihaadka aan u soo galnay ninkaa noo xoreeyo noo saxay ayaan de annagu iska nahay.
Waa garta.
Kowde.
Waa garta.
Qoladeenna kale ee halkan maaragtay ninkii Faysal Cali Waraabe.
Ninka oohinta maaragtay, oohinta.
Haa.
Ninka oohinta iyo cabaad ka dhacaya maaragtay.
Maya, ceebtiisa wuxuu iskala mid dhigay noo taraan haba yaraatee ma jirto. Directeur nama siiyaan, chef de service nama siiyaan, waxba nama siiyaan. Annagana waa nala cunaano meelaha u sarreeya ee dalka ka haystaan. Maantana waa kaa oo raashinkii baan halkaa loo yacda u dhignoon oon u tagnoon war bal dadka hala siiyo. Iyaguna sidaabay yihiin. Dee ceeshka unbaa qabta dadka iyo walaalnimada unbaa qaban, waxba kama dhigno waxaan. Iyo kiibaaba marka annagu sidaa u eegno Isaaq, marka sidaa loo eego ee Habar Jeclay Hargeysa ka guur layidhaa, ee Habar Jeclay waxba ma tiid layidhaa, dee waa la quusanaya. Ninkaan quusanayn dee isagaaba quusan. Soo ma garan?
Ahay.
Raggii Habar Jeclay halkaa ahaa ee madaxweynaha ka ee wax walba ka soo noqday, marka la yidhaha Hargeysa ina yar ay ku tiraahdo waad ka guuraysaa, dee Ciise muxuu sugaya? Ciise muxuuba halkaa muxuuba ka sugi?
Waxba.
Ciddii wax ka sugaysa dee iyada dee u liidata ninkaa wax ka suga. Anigu inaan Hargeysa aqal ka iibsanayn baan dee wallaahi kugu maraya.
Sax.
Kowde.
Anigaygaasaa ka mid ahay.
Inaan aqal ka iibsanayn.
Weligay ma degayo, weligay ma degayo, anoo ku dhuumanaya mooye, Burco ka dhuumanaya mooyaane.
Haa, haddaan Hargeysa
No, kootarabaan anoo ku dhuumanayo Burco ka dhacayoonka mooyaane. Ha ka yaabin.
May, Hargeysa loo aqal xaaraan bay ka tahay inaad ka iibsato.
Ha ka yaabin.
Waan hotel baan gali, waan ka Isaaqii baaba sida loogu maaragtay laandheerihii Isaaqa la sheegaya baa iminka cadaan u soo baxa. Marka reerkan Habarawala hadday keligood iyagu ismahadiyeen, hadday keligood ismahadiyeen, reeraha kale waa inay tashadaan de. Waa inay tashadaan.
Anagu
Ilaahay war annaku
anigu waqooyi barigaasaanu ka qayb gelaynaaba, waqooyi bari.
Anu
Wadadaa dheer baan furaya anigu, waan aqaanaa.
Jecla inay maaragtay Habar Jecla inay tiraa war annaguna waa lagu jirnaaye maaragtay xubna naga siiya maaragtay baarlamanka waqooyi barida la samaynayo annaga wax naga siiya inay tiraa delegation dirtaa baan anu jeclaa. Baashi way macaanaanaysaa.
Way macaanaanaysaa, waaba imanaysaa qasab.
Way macaanaanaysaa haa. Marka Ciise lagu daro, ee Gedabursi lagu daro, ee Isaaq lagu daro, ee kii kale lagu daro, ee Gabooye lagu daro, ee cid kasta lagu daro, way macaanaataa baashi. Laakiin haddii reer Naasir laga dhigo Habar War hadday noqoto, no, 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 waxaas wax shaqaynaya macaanba male, dhadhanna male, iyagaa isku soo noqonaya markaa.
Waa Ahay.
Dee markaa taas anuu Isaaqa waaba jeclaa, welibana Habar Jecladayaadna bartay dee Suleel Madow iyo Biciile iyo qolooyinkeedna bartay inay meesha waa xajka dadka isaan.
Abdiyaimka mar jeclo waad, abdiyaimka mar jeclo waad kala taqaanaa, soo maha? Iyo shuwaaladooda.
Si fiican waa bartay haa.
Iyo shuwaaladeeda.
Meelaha magaalada markaa ka arko waxaaba dha war ma Habar Jeclaata? Haa, mas-uulnimada waa samaysay qosol yaa ku bar balsle.
Away, away, away.
Soo
Allah rageedi ya.
Ragga aftiyaaladooda hadday wax weydiistaan aftiyaaladooda ma xumee, waa u diiqi lahaayeen. Kowdhe. Waa sidaa markaa doortay isbedelka loo doortay isaga waxaan leenahay Waa ragga Laascaanood lagu hayo, waa kaa dowlad baa la dhisay, iska aqoonso, socoo diyaaradda qaadoo ka dhaadhac Laascaanood, la soo heshii, raggaaga soo qaadaan leenahay. Murtidu waa intaa.
Waa run.
Eeg.
Waa run.
Marka hore jabhad bay hayeen, soo maaha?
Haa.
Maanta dee waxay noqdeen maamul goboleed la aqoonsanya, soo maaha?
Ahey.
Diyaaradda qaadoo delegation diroo Laascaanood ka daadeg oo la xaajow.
Waa garta.
War raggaygana isii ku dheh.
Waaye.
Gobonimadii hesho, calankii heshay, haddaba raggiina isii ku dheh.
Waa garta.
Salaamuna caleyh, nabadgelyana ha naga dhaxayso.
Waa sax.
Sidaabaa murtidu ay ku jirta. Ee Garowle waxba ma jiraan, Garowle waxba ma jiraan. Boqor Buur Madow oo Garowle halkaa tagaya waxba kama jiraan, lacag doonanaya oo dilaalnimada halkaa u jirto. Taabaan leeyahay ninkan maaragtay isbedelka laga Etoobiyadiina waa laga saxeeyay, mooyadiina waa soo masaxnay de, soo ma garan?
Ahey, ahey.
Waxba kama jiraan, waa anigii Etoobiyan jooga, wixiiba masaxayaa kulahaa.
Aye.
Waxba kama way dhamaa.
Warqadii ula cararayay, warqadii way baabaday, nin lala cararayay.
Wixii way dhamaatay, warqadii kalen u dhibni, odaygu la fadhiya ma warqadii kalen u dhibna, ma garanaysa?
Haa.
Ayaa aamuska ku qornaa.
Waa garta, waa garta.
Ay yaru socaa malaa ku qorneede.
Ay.
Arrinku waa sidaa dadbado.
Waa garta.
Somaliland waa salaamay, asxaabteennii oo dhammaantood waa salaamay, dadkana waan u ducaynaynaa. Ummadda Soomaaliyeed ee adduunka ku noolla waxaan leenahay, war dadkiina Soomaalida abaaruhu heleen, ay ku habsadeen, ay dhibaatadu haysato, ee col iyo abaar iyo balaayo ay ku habsatay, waar nin kastiba wax soo tuuri karaysa usoo tuura, usoo gargaar.
Sax.
Haddaad wax soo tuuri kari weydaanna, usoo duceeya ayaan
Ayaan
leenahay. Markaa Soomaali oo dhan meeshay doontaba ha joogtay, Allah ku nabadgeliyaan leenahay.
Aamin, aamin.
Nin walba muraadkiisa Ilaahay.
Aamin.
Doctor Dubbado, adna iska nolol.
Aamin.
Halkaa kaga hor.
Waaye.
Waan uga baxay Soomaali.
Jasaakallah khayr. Waa yahay. Waa kaa dee hawlihii oo dhan waa yahay. Markaa waxaynu isweydiinaynaa, waxaynu ogeyn maalmahanba in la waday ummadda masaakiinta ee abaarahaas iyo waxaas ku socdaan in lasii barakiciyo, oo Qool Caday meel la yidhaahdo layidhi wax mashruucyaa laga samaynaya, dadkaana meel looma hayo, waana la barakicinaya. Dadkiina aanu la hadalnay, waxay dadkaasi noo sheegeen Qool Caday meesha la yidhaahdo in dhibaatooyin iyo wax meeshaa ku jira la doonayo in ummadda meesha degan ee wax allaale wax loo hayaa aan jirin ee Ilaahay ku abuuray in la barakiciyo, hadhowna ay daawadaan dhulkoodii oo mashruuciyo ka socdaanoo niman dulciye leh ay wax ku wataan. Yaana loo isticmaalaya? Kuwa degaankaabaa loo isticmaalaya. Waa cajaayib wey. Ayaan darra ka xun intii wax loo qaban lahaa ee abaaraha ee gurmad ee wax la samayn lahaa ayaa waxaa lagu wareegaalaysanaya masaakiintii. Iminka ka bilayska hadda been idiin sheegi maayo, ka bilayska iyo ka maxkamadda haysta iyo ka CID da waxaas oo dhami waa isku xidhan yihiin. Meel aad uga baxaysaa ma jirto. Nin walaalkii ama blace yahay taliye ama waxyahay ba isqabsanaysaan, meelba aad leedahay oo adigu aad leedahay yaa lagugu dhibaabaynaya. Rogmad wax kuu gurmanayaa ma jiro, iyo kii caaqilka ay cimaamadiiste waa wada shaqaysanaya. Waa daalin iyo tuug iyo baastar iyo karbaash iyo dulli iyo daandaan, waxaas oo intay isbiirsadeen meel isugu tegey. Keebaad u gashaa waaye? Bal idinkaabaan idiin dhiibay, keebaad u gelaysaa? Ma tuuggaad u gashaa? Wuu ku xadaya. Ma daalinkaad u gashaa? Wuu ku cunaya. Bal xaggaad qabataa? Waxa weeyaan markaa maxaa kuu furan? Ilaa waa silsiladaa isku xidhane, jihaad baa kuu furan. Markaa inaad qorigaaga dhaansato, waxa shantaadaasi nimaanay kaa reebin, walaa sharci kaaga reebin, laba gumuclay unba idinka reebaysa, laba gumuclay. Imika korama dhaqle haddii ciidan la geliyo, wallahi inaan dib loo arkay, balli Samatar buu gelaya. Markaasaa arkaysaa inuu Cagjar isagoo la shaqaynaya. Iminkana wuxuu soo haystaa madaxweyne oo dalbuhu juuqinayo, marba mid buu oranaya operation soo fuli. Marka qof nin walba qorigaaga dhaanso, qorigaaga dhaanso, oo ka waxaaga kugu damaaciya ama meel aad leedahay kugu yimaada halkaa ka toogo. Waa free, gashina male, godobna male, Ilaahayna jannaduu kugu geynaya. Waayo waa marka jihaadka quri kuu furan yahay.
Waayo tuug iyo daalin bay is urursaday. Bal masaakiinta qolcadee laleeyahay waa laydin barakicinaya, ka kaca meeshan, dowlad baa iyo Tog Wajaale. Markaasaa mid Ciise Muuse loo soo dira si uu la yidhaahdo Garxajisba. Markaasuu mid wuxuu leeyahay, "Garxajisow, Garxajisow, idinkiibaa meesha idinka socon weyday oo matuug baa daalin kicinaya, ummad masaakiina barakicinaya. Yaa Garxajisa? Maaha, maaha, hooyadii baa Garxajisa, hooyadii." Anigu run baan idiin sheegaya, munaafaqad ba idinka buuxda, waa wada dhimanaysaan, si xunna waa u wada dhimanaysaan. Anigu run baan idiin sheegaya, dulmi intaad daba socotaan ee aad reer ku taageeraysaan, bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, niman dhan oo Garxajisa oo buuragalay oo aanu la halganay halkay marayaane koran dhaqlaa weli haysta. Ninkaan meesha ka tuuray ma hadlayaan. Maya maya, iska daayo, waa caynkane sagaalkiisii malyan oo aniga mee sagaalkaygii malyan waaye ma Gaananka iyo mise South Africa? Bal caqliga aanu shaqaynayn ka waran. Ninkii tuugga ahaa ee boobay ee ina gubay ee xaabadaa la haysto maxaabiista, waxayse ka sii daran niman Habar Jecla la yidhaahdo oo meel walba ka nacnaclaya, aroos walba raggoodiina ku xidhxidhan yahay, Laascaanoon hadli karay, wax kale ku maqan oo shuwaalla xidhan iyo dhegedhego oo Habara wal u faanaya. Balka waran oo marba 100 halaad oo beena doonaya hablaha Habara wal inay ku guursadaan, 100 halaad iyo awr beena inay meelaha isla soo taagaan, dabata sabaystana qarxiyo. Waxaasaan haysta annaga. Waxaanan leeyahay aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa beesha Arab ee sida sharafta iyo karaamada leh nimanka Habar Jecle ee nacaska ah ee dhaadhaanka ee dhareerinaya ee inanta yar isiri Hargeysa ku handad, isagoo maalin walba lagu handado neighborkiisii yidhi, "Shut up, adeerow, meelaad leedahay ka sheekee." Darwiishkiina muxuu yidhi? "Haddaanu bariga Burco idinku nimaadno, sidaa doonaysaa noogu gala, laakiin se Hargeysa anaa kaaga xaqle." Waa runtii, wallaahi waa runtii. Mid reer Hagara oo Faarax Hagara ayaa wuxuu igu yidhi, "Abti, laba guri baan ku leeyahay Jigjigaya." Masaana yaa waa abti dhiiranida yaa anigii baa daarad ka diiday, nimankana mabeentay sheegayeen baad noo soo gashay. Way mama aaminsani made anigu Hargeysa waxa laga wado waa munaafiq, tuug, daalin, keleb, ilmo biliso, qoomaluud, jaac muse jaac wada ey baa ku ururay ya iyo ganacsato baastariina oo doonaya dhiigga tuumba inay kaga shaqaan oo aan iska ridi karayn. Oon waryaa, waryaa, war wadnihii baad shaqaysaa. Ma jirto, ma jirto, ma jirto Soomaaliya. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, aan ku soo gabagabaynaya, waan ku soo gunaanadaya, wax allaale wax isu keen bedelay ma jirto. Korandhakle ayaa abaabulkii labada nin ee Ciise Muuse la dilay iyo gruubkiisaa ka dambeeyey. Anigu run baan idiin sheegaya. Raggii intuu diray markii mushkuladii dhacdayna isagaa kuwana soo kiciyey si Sacad Muuse iyo Ciise Muuse la isugu dhufto oo layaa Ciise Muuse waddanka ma rana garayn karaan. Ciise Muusena waa fahansan yahay. Subeeriyad jirtaana ma jirto, waa been. Guruub baa ku shaqaysta, sabaysta iyo qaar noocaas ayaa ku shaqaysta oo Oromaa. Ya nin Isaaqoo ooyaya xaggaad ku aragtay? Ilmo uun baan laga soo jeedinay. Markaasuu ku leeyahay, "Siyaad Barreye baanu joognay markii aanu sireynaynay." Bal beentu sheegaya waa maxay oohintu? Nin Siyaad Barre sarkeen baa duuf ka daa. Ma hayno annagu, annagu ma hayno. Ya markaa saaka waxa kale oo dhacay Hargeysa ka dhacay baa laleeyahay, inan Gabooyaa iyo inan Isaaqoo sheekaysan jiray ayaa mooye si baa wax u dhaceen. Ma hayo arrinkaa. Bal boqorkii Baalallaan la hadli doonaa insha Allah. Ya boqorkii Baalalle ayaan la hadli doonaa. Marka waxaan leeyahay idinku soo gabagabaynaya, waxaan soo qabanayaa hay soo gaabiye Waan ka baxaye, sug karkari. Maxamed.
Hey, war Sultan, ii waran.
Waa nabade, ii taataabo, ii soo gaagaabi.
Iyo khayr iyo caafimaade.